Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa mooshin ka keenay duqa degmada Boorama xilli ay u harsan tahay muddo 5 bilood oo keliya. Warbixintani waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Kadiye.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa mooshin ka keenay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo muddo 5 bilooda kursiga ku fadhiya. Maayarka magaalada Boorama ayaa xildhibaanadani waxay ku eedeeyeen in uu ka soo bixi waayey howl maalmeedka dowladda hoose, islamarkaana uu qaban waayey kalfadhiyada dowladda hoose ee degmada. Xildhibaanada ayaa dhanka kale waxay carabka ku adkeeyeen in mooshinkani ay soo gudbiyeen 15 xildhibaan. Arrintani hadday noqoto mid runa oo ay xildhibaanadu sheegayaan in 15 ay mooshinka soo gudbiyeen, waxaa suuragala in maayarka degmada Boorama daaqada laga tuuro. Hase ahaatee, ilaa iyo haatani xildhibaanada dhexdooda waxa ka dhex taagan kala qaybsanaan, islamarkaana qaarkood ay raacsan yihiin maayarka, halka qaarka kalena ay gebi ahaanba ay ka soo hor jeedaan duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Xildhibaanada oo ka waramaya mooshinka ay ka keenayaan duqa degmada Boorama ayaa hadalladoodii waxa ka mid ahaa.
Waxa uu bartaasi uu mutaystay in xilka laga qaado oo mooshin xaqa maanta la diyaariyo oo ninkaa kaga ridno kursiga. 6 iyo 15 xildhibaan baa u diyaara maanta in ay ninkaasi maanta ridaan oo ku tuntay dhammaan shuruucdii xeerkii 23 ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay iyo istaraatiijiyaddii guud ee qarankaba uu burburiyey ninkani. Waxaanu degmada u sheeginayo kale inuu wada shaqayntii uu la lahaa goluhu ay burburay oo aanu qabanayn kalfadhi oo aanu miisaaniyaddii uu saa u galaad arkaysaan inuu soo amaaday waxaynaan ugu talagelin.
Oonu ka sheegno dowladda hoose ee degmada Boorama in ayna wax shaqa laydhaha total ayna ka soconin. Waad aragtaan, xafiisyadoodii way xidhan yihiin, kii ku-xigeenku xidhan yahay, kii meeyarku xidhan yahay, wax ka socdaana ma jirto. Wax kaloo soo raacaya, 2 bilood wax mushahara lamay qaadan, shaqaaluhu may qaadanin, ilaa hadda ma hayaan. Wax alloo xaafis ay ku baxdana ma garanayno, cid u maqan ma garanayno. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa in dowladdii hoose ay duntay totally, wax shaqoo ka socotaana haba yaraate ayna jirin. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Waxa weyn, haddaba waxaan leenahay, haddii iminka la rabo in isbeddel la sameeyo, isbeddelku yuuna kii hore noqonin. Waa iga dignin aniga, isbeddelku kii hore oo kale ee lagu hogoobi yaanu noqon. Xildhibaanada waxaan uga digayaa, deg deg ma fiicna, inay ka fiirsadaan waxa ay qabanayaan. Ma caatifad ma fiicna, caatifadda waa tan maanta la jibisa annaga. Waxaan leenahay waa sida golayaasha ummadda kale ama degmooyinka kale.
Isku soo wada duubo, dhanka kale waxa xusid mudan in duqa degmada Boorama in xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama uu gacanta ka saaray mar uu baabuurkiisa saarnaa mooshinka duqa degmada Boorama, hase yeeshee uu ku gacan saydhay maayar Maxamed Xuseen Maydhane, islamarkaana uu gebi ahaanba dhulka ku tuuray. Balse xildhibaanadani waxay ku adkaysanayaan in gebi ahaanba ay xilka ka qaadaan maayar Maxamed Xuseen Maydhane, balse lama oga halka amuurtani ay salka dhigan doonto. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.